Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay amni darrada ka jirto qaybo ka mida waddanka, sidoo kalena ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee u go'aansan si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo qabtay ninkii ku eedaysnaa dilka gabar ardayad ahayd oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Hooyada dhashay gabadhaasi oo u mahadcelisay ciidamada booliiska ee soo qabtay ninkii dembiilaha ee dilay gabadheeda. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo beeniyey wararka sheegayo in uu xilka sanatarnimo iska casilay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in muddo 2 sano gudahood ah albaabada isugu dhufan doonto waxa lagu yeero maxkamadaha ay kooxda Al-Shabaab ka dhisatay Shabeellaha Hoose iyo daafaha magaalada Muqdisho. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa qiray in dadka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ay aadaan maxkamadaha kooxda Al-Shabaab maadaama laga aamin baxay nidaamka garsoorka ee dalka. Waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in 2da sano ee soo socoto ay meesha ka saarto maxkamadaha noocan ah ee ka howlgalo Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho. Sida uu sheegay Fiqi, fulin la'aanta xukunka maxkamadaha dowladda ayaa sabab u ah in Soomaalida qaarkood cadaalad ay ka helaan maxkamadaha kooxda Al-Shabaab. Dadka waa ay ka aamin baxeen maxkamadaha dowladda Soomaaliya, waxaana ay yihiin, buu yidhi, kuwo musuq maasuq ku dhaqmaan oo qofka lacag leh uu ku awood badan yahay. Maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ayaana ah kuwo inta badan guurguuro oo ka howlgalo Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe, waana dhulka keliya ee gebi ahaan gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay 2da sano ee soo socoto wasaaraddiisa ay ka shaqayn doonto sidii loo burburin lahaa maxkamadahaasi. Ciidamada ammaanka ee deegaanka Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedaysnaa dilka ardayad lagu magacaabi jiray Hibo Qaasim Maxamed oo ahayd gabar ardayad ah, islamarkaasina dhowaan dhammaysatay dugsiga sare. Guddoomiyaha deegaankaasi iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa iska kaashaday sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa ninkaasi. Waxa ay sheegeen in muddo ah howlgal ay wadeen kadib ay gacanta ku soo dhigeen ninka deegaanka Ceelasha Biyaha dilka ka geystay ee dilay gabadhaasi ardayadda ahayd. Waxa ay sheegeen ciidamada in ninkan uu damacsanaa inuu teleefoonka ka qaato Hibo, sidaasina ay keentay in uu u dilo oo toorrey uu la dhacay. Eedaysanaha qudhiisa oo la hadlay booliiska ayaa sheegay in uu isaga dilay gabadhaasi oo markii uu dilayna goobta uu ka baxsaday, inkastoo telefoonka uusan ka dhicin markii dambe. Hibo ayaa ka mid ahayd ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday, waxaana waalidiinteeda oo maalinkaasi la faraxsanaa guusha gabadhooda habeenkii uu ninkan burcadda ah ugu beddelay murugo maadaama uu nafta dhaafiyey gabadhoodii. Ehelada gabadha oo ay ka mid ahayd hooyada dhashay Hibo ayaa uga mahadcelisay ciidamada ammaanka siday iskaga kaashadeen sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa eedaysanaha dilay gabadheeda.
Ilaahay mahadiis waa alxamdulilah. Waan u mahad celinayaa dhallinyarada ii gurmatay ee gabadheeda shalay iyadoo sooneed lagu dilay wadada. Alxamdulilah, shukran. Ilaahay ha u naxariista gabadheeda. Ciidamada ee gabadheedu ninka dila gacanta kusoo dhigeen waa u mahad celinaya. Ilaahay kheyr Allah siiyo insha Allah. Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafadan u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceenaa. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeday baxday. Kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Haddaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay.
Mar labaadaan ku soo celiyey, gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheyda meel xunay ka qaadeen, alxamdulilah. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah, haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba. Meeshaas isbitaal gurmadaan keennay. Waa baabuuraan soo qaata, waa soo cararay, isuma dheer maba jirine. Haddaa imid isbitaalka, waxaa layidhi wax ma ka qaban karno, isbitaal Riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay. Alxamdulilah, meydkeeda waa arkay, alxamdulilah. Dadkii ii qaadeen isbitaalka ii geeyeen, xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday. Anigaa u soo waxay, waxaa idhi gabadheyda dadkii ii soo wadeen isbitaalka ii keeneen yaa layga qashqashaadin, hana laysii daa. Wiilkan wiil xaafadda lagu fiican yahu noqday, iyagana waa u mahad celinayaa. Ciidanka gabadheyda iyo dhalinyarada ii gurmatay, ajri xasanaad Allah siiya. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Xaqiiqdii arrintaas waxay ahayd arrin aada u cajiib badan. Hibana waxay ahayd gabar aada u wanaagsan sidaa noola sheegay ama ehelkaba ay noo sheegeen. Shalay laftirkeeda markii ay dhimanaysay waxaa noola sheegay inay saa'imad ahayd, ay sooneed beryahan dhadhanna ay sooneed, gabar waxbarashada runtii oo aada ugu wanaagsan oo macallimiinteeda sida ay sheegeen oo 100% ku dadaasha ayay ahayd. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala waqtigeeda intaas ayuu ku ekaa, qadartana way dhacdaa, laakiin falilahi alxamdu, ilaah baa ku mahadsan. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ninkii falkaas geystay oo runtii oo maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, shalay baxsaday ayaa waxaan ku guda jirnay xalay oo dhan, sababtoo ah waxaan maxaan ku yidhahdaa caqabaddan waxay noqotay arrin aada u cajiib badan. Waxaa runtii khadka telefoonka ku jira inta badan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa na faray barasabkeena gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Laamaha amniga sidaasoo kale janarada inta badan way soo hadlayeen. Waxay ahayd arrin dadka deegaanka ama Soomaaliya o dhan caqabad ku noqotay, inan 18 jira oo waxbarashada runtii aada ugu dadaalaysay, agoon ahayd, haddana nin tuuga oo wax micnaha oo maxaan ku yidhahdaa nafta bini aadamkaba ogeyn waxa ay ku saabsan tahay ayaa runtii dilay gabadhaas. Laakiin waqtigeedana halkaas waa ku dhammaaday, maadaama maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, madaxweynihii, saraakiishii sarsare intaba qadka ay ku jireen, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xalay oo dhan waxaan u taagnin, shalay galabtii gelinkii dambe oo falkan dhacay, xalay oo dhan waxaan u taagnin falkan sidii micnaha mataqaanaa lagu qaban lahaa ninkaas oo maxaan ku yidhahdaa dhibkaas geystay. Waxaa runtii aad uga ammaanayaa taliyaha saldhigga deegaanka Lafoole oo runtii kaalin adag ka qaatay iyo guddoomiye ku-xigeenadeyda oo xalay oo dhan u soo jeedeen sidii lagu qaban lahaa ninkan dhibaatada ba'an gabadhan miskiinta ah oo agoomadda ahayd u geystay, oo shalay iyadoo farxad ku jirto murug ugu bedelay. Xalay maamulka gobolka hadduu yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka hadduu yahay, guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenadiisa hadday yihiin, taliyaha saldhigga iyo tali ku-xigeenka weliba waxaan u malaynaya runtii inaba caadi mahayn tali ku-xigeenku iyo taliyaha sida ay u shaqeeyeen ilaa laga soo qabto xaalka, inaba caadi maahayn, sababtoo ah warbaahinta o dhan ay qabsatay. Maxaan ku yidhahdaa, falkaas wuxuu ahaa fal laga argagaxo, gabar qaangaartay oo 18 sano jir ah, reerkeedu maxaan ku yidhahdaa maanta xilligii ay wax u qaban laheyd ah, waxbarashada heerkii maxaan ku yidhahdaa jaamacaddii hadda aadi lahayd, farxad ku jirtay ayay micnaha mataqaanaa murug ugu bedeleen. Waxaan halkan tacsi tiiraayan leh ugu diraynaa familka reer Qaasim Maxamed iyo hooyo Faa'iiso. Runtii waxaan leenahay aadaan ugu xunnahay. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa cadaa walahu maa akhad wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Intaas kadibna waxaan leenahay waxaan ku ammaanan maamulka deegaanka iyo taliyaha saldhigga. Waxaan kaloo aad u mahadcelinaynaa Jenaraal Faarax Farxaan oo runtii asagana noo yimid iyo taliyaha qaybta bari tiimkooda. Runtii ayagana markii dhacdadan maqleen xalay oo dhanna nala hadlaayay ayaa ayagana hadda qaybta bari micnaha mataqaan qaybta galbeed ayaa ayagana micnaha mataqaan hadda nala joogo, ayagana lagu wareejin doonaa insha Allah si CID loo gudbiyo oo maxaan ku yidhaahdaa ninkan dilaaga ah ummadda kale sida looga qabto. Maxaan ku yidhahdaa dhibkii gabadhan hadda uu u geystay waxaa laga yaabaa haddii bulshada lagu sii dayay mid ka daran inuu geysto. Marka maamul waxaan rajeynaynaa, maxaan ku yidhahdaa, dadka shaqada ku leh Hadday noqoto maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ninkan waxa uu mudan yahay in la marsiiyo. Kan oo kale wuxuu mudan yahay in ummadda laga qabto. Qof muslima, aad ogtihiin dhiigga islaamka qiimaha uu leeyahay, ayaa wuxuu bilaa micna ayuu ku dilay. Sida hadda markaan wareysanay asaga qiraala, hadda wuxuu sheegayaa gabadhan inuu u dilay telefoonkaas dartiisa. Gabadha markii uu dilay oo si arxandarra uu u dilay ayuu ka cararay, telefoonkiina waa uu ka qaadan waayey. Laakiin bulshada deegaanka oo noola shaqaysay, taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka oo shaqo wacan qabteen, maamulka deegaanka oo gudoomiye ku-xigeenka, maxaan ku yirahdaa, amniga iyo, maxaan ku yirahdaa, siyaasadda, ayaga laftirkooda xalay oo dhan nala soo jeeday ayaa micnaha mataqaana ay laamaha amniga iskaashiga la sameeyey ayaa lagu guuleystay, ayaana lagu soo qabtay. Waxaa rajaynaynaa ninkan gacan ku dhiiglaha waxa uu mudan yahay in la marsiiyo, sababtoo wuxuu u baahan yahay kanoo kale ummadda in la dhaaftiyo.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay war laga faafiyey maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo lagu sheegay in uu brofesoorka iska casilay xubinnimadii aqalka sare. Senator Cabdi Ismaaciil ayaa been abuur ku tilmaamay qoraalkaasi lagu baahiyey ciwaanka Facebooka oo magiciisa loo isticmaalay, kaasi oo lagu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii aqalka sare kadib markii wasiirka diinta loo magacaabay Mukhtaar Roobow. Senatarka ayaa caddeeyey in baraha bulshada ee internetka uusan isticmaalin, sidoo kalena oo maalmihii laga faafiyey warkaasi ku mashquulsanaa qormo buug xog badan xambaarsan oo ka hadlayo xaaladda Soomaaliya, kaasi oo ugu magacdaray Xayndabaynta Soomaaliya. Sidoo kale brofesoorka ayaa waxa uu sheegay in dadka ka sameeyey been abuurkaasi ay sabab uga dhigeen magacaabidda wasiir Mukhtaar Roobow, isagoo oo caddeeyey mowqifka uu ka taagan yahay magacaabidda Sheekh Mukhtaar Roobow in loo magacaabo wasiirka diinta. Senatarka ayaa Mukhtaar Roobow ku tilmaamay nin geesi ah oo wax ceeba aan lahayn, xilkaasi in loo dhiibana uu mudan yahay, waxaana uu ka sheekeeyey inta uu ka yaqaano iyo waxyaabaha uu ka bartay Mukhtaar Roobow. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.